Gabadh aan laba teeta lahayn Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hadal un wadiya aflagaado aan maayarku ka geyin. Midh mooye saxaa kama iibsado dowladda hoose. Waxaa ummadda cashuur laga qaadayo waxbuu ku daraa, shidaal gaadhigiisa kagama shubo. Waad arkaysaanoo ummaddu waxay isku haysaa inta caqliga leh reer Somaliland yaa caawiya Cabdikariin, cidima caawiso. Cashuurtii maayarada hore ay cuni jireen ayuu basriyey isagu, oo Soomaalidii kale indhaha saasay Hargeysa u eegaysaa iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Gobolada kale waxay ka odhanayaan 6 biloodna soo ammaanaysiiya Cabdikariin Axmed Mooge. Gabadh dambe oo aan wax ay ka hadlaysa aanan garanahayn ma ogolin inay maayarka noo weydaarato, mana dhici karto, mana dhici doonto. Intii horena waanu dul qaadanayna, waanaan dul qaadan kari weyn. Barihii bulshada bartaad furtaba gabadh aan laba teeta lahayn Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hadal un wadiya aflagaado aan maayarku ka geyin. Madaxdana marka horeba lama caayo. Haddaad qofka wax ku qabsanayso shaqadiisa dee ku dhaliil, laakiin qof aan shaqadiisii inuu ka badiyey saddex laab ayuu shaqeeyey, intii wixii loo doortay saddex laabkeed ayuu Cabdikariin ku daray. Midh mooye saxaa kama iibsado dowladda hoose. Waxaa ummadda cashuur laga qaadayo waxbuu ku daraa, shidaal gaadhigiisa kagama shubo. Waad arkaysaanoo ummaddu waxay isku haysaa inta caqliga leh reer Somaliland yaa caawiya Cabdikariin, cidima caawiso. Cashuurtii maayarada hore ay cuni jireen ayuu basriyey isagu. Marka wallaahi waxaan u arkaa dee nasiib darro gabadh dambe oo aan wax ay ka hadlaysa aanan garanahayn ma ogolin inay maayarka noo weydaarato, mana dhici karto, mana dhici doonto. Intii horena waanu dul qaadanayna, waanaan dul qaadan kari weyn. Markay gabadh adoo kale ahay maalin kasta maayarkii oo aan kabaha wax cidduu u xidhan yahay ay tahay reer Hargeysa, oo Soomaalidii kale indhaha saasay Hargeysa u eegaysaa iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Gobolada kale waxay ka odhanayaan 6 biloodna soo ammaanaysiiya Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ma ogolin, mana ogolaan doono gabadh dambe in ay Cabdikariin Axmed Mooge afkeeda kusoo hadal qaado, waana waxaan dhici doonin. Cabdikariin Axmed Mooge dhinac umuu go'in, waxaa xaq loogu leeyahay shaqada ummadda u hayo inuu dhex u noqdo, laakiin hadafkiisa siyaasiga ah qofna hadafkayga siyaasiga ah kama hadli karo, mana mateli karo. Hadafkiisa siyaasiga ah qofku ciduu doono ee uu dan mooduu ku dhisayaa. Cabdikariin Axmed Moogena hadafkiisii siyaasiga ahaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka dhex arkay inuu dalkan iyo dadkan badbaadin karo, uu dhiig joojin yahay. Marka Cabdikariin Axmed Mooge hadafkiisa cid uu u daba fadhiisanayaa ma jirto. Madaxweynuhuna shaqo uu isagu lahaa oo madaxweyne ahaan uu lahaa ayuu dhammaystiray, oo maalmihii Cabdikariin uu maayarka u tartamayey wuu dhexdhexaadiyeyo, shaqo uu isagu lahaa ayuu qabsaday, ee abaalkumuu lahayn oo abaal uu gashaday dee mii jir. Horta xisbigii Kulmiye ahaa isaga gabalkiisii baa dhacay. Muuse Biixi horaa loo doortay, 7 sanuu dalka haystay. 7dii sane ee uu dalka haystay wax xumaaday mooyaane wax wanaagsanaaday oo lagu faani karaa maanta ma jiraan. Somaliland baa kala go'day, gobolaa go'ay aan weligeed Somaliland meel ay ku kala go'day iyo meel ay isku haysa lama arkin. Somaliland doorashay geli jirtay, si nabaday ku dhammaan jirtay. Madaxweynaha haystana ha dhowto wuxuunbuu ku wareejin ka kaluunbuu ku wareejin, si qurux badan ugu wareejin jiray. Laakiin maanta Somaliland waxaa soo gaadhay dhaawac fara badan, mid sharafeed iyo mid dal iyo mid dad labadaba. Waad arkayseenoo shalayto madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi Laascaanood, saxafi baa weydiiyey wixii Laascaanood ka dhacay. Wuxuu yidhi Laascaanood wixii ka dhacay waa caadi, annaga rag baa nagaga madhay. Sax, annaga raggayagii dee reer Somaliland oo dhan rag baa ku madhay, qaar baa gacanta lagu hayaa oo xidhxidhan. Marka uu ninkii dalka iyo dadka haystay madaxweynaha uu leeyahay waa caadi, dareen ahaan shacabkii iyo anagu maxaa la dareemaya, maxaa dareemi karaysaa marka raggaagii cadow ay gacanta ugu jiraan, qaar ay wada agoomoobeen dadkii? Marka uu ninkii dalkan iyo dadkan madaxda u ahaa uu yidhaahdo waa caadi, dee kolley dhaawac baa soo gaadhaya. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan waxay ku odhanayaan reer Kulmiye ictiraaf baanu keenaynaa ayay ilaa hadda dadka ku kambeyn garaynayaan. Ma caqliga dadkay caayayaan? Xuduud markaad xuduudkaagii haysad, xuduudkaagii gaadho ayaad ictiraaf heli kartaa, laakiin adoon xuduudkaagiiba joogin sideed u odhan kartaa ictiraaf baan keenaya? Taasina waa taa. Waxaa kaloo jirta ugu dambayn ummadda reer Somaliland maanta kulli caqligooday wax ku dooranayaan.
Kulmiyana hore u doorteen, wax ugu hadhay Kulmiyana ma jirto. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Maanta wakhtigaa aynu ka faa'iidaysano oo aynu Cabdiraxmaan Ciro u codayno, dalkan iyo dadkanba aynu badbaadino oo codkeen farteennaasaynu ku badbaadin karaynaa, aynu badbaadino. Cabdiraxmaan Ciro maanta in la doortaa waa dhiig joojin. Markaa Cabdiraxmaan Ciro maanta aynu ku guntano oo aynu dalkan iyo dadkan sharaftuu lahaa aynu soo celino.